Inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeydh uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa, way seegtay. Markii ay safarrada galeen, inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna, inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimona jeediyo idhaa war miiskay taladu taalaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo tala badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu waa cadya, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeesteen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin. Kuwaas ayaan diidannahay oo ka soo horjeeda. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Waxaannu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjidul Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno. Waxaannu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga.